Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Dersigeennaana waa kii sagaalaad ee ka mid ah kitaabkii Alarbacuun Annawawiya oo iska lahaa Asheikh Alimaam Abu Zakariya Yaxya bnu Sharaf Annawawi caleyhi raxmatullah. Waxaynu soo gaarnay alxadiidu taasic cashar, xadiidka 19aad. Can Abilcabaasi, Cabaas aabihii waxaa laga wariyey, Cabdilaahi bni Cabaasin, Cabdulaahigiina Cabaas ahaa, radiallaahu allaha ka raali noqdo, canhumaa xaggooda asaga iyo aabihiiba. Qaala wuxuu yidhi Cabdulaahi bnu Cabaas: kuntu waxaan ahaa khalfa nnebiyi, nebiga gadaashiisa mid ku sugan, sala allahu calayhi wasalama, sala allahu allaha u naxariisto, calayhi nebiga dushiisaoo, wasalama allaha badbaadiyey, yowman maalin. Maalin baa nebiga gadaashiisa ku sugnaayo, gaadiid baan wada saarnayn oo nebiguna horuu ka saarnaa, anna gadaal baan ka saarnaabi. Fa qaala nebigu wuxuu igu yidhi: yaa ghulaamu, wiilow, innii anugu ucallimuka waxaan ku barayaa kalimaatin, erayaal, erayaal ayaan ku barayaa, kelimooyin baan ku barayaa. Maxay yihiin? Kow, ixfad ilaali allaaha alle, yaxfadka wuu ku ilaalinayaa. Da'da waa la reebayaa, yaxfadka wuu ku ilaalinayaa Ilaahay. Ixfad ilaali allaaha alle, tajid waad helaysaa hu alle tujaahaka hortaada. Idaa goortii sa'alta aad cid wax weydiisanaysid, fas'al weydiiso allaaha alle. Wa idaa goortii istacanta aad kaalmo dalbaysidna, fastacin kaalmayso, billaahi Ilaahay kaalmo weydiiso. Waclam waxaad ogaataa anna al ummata ummadda oo dhan low ijtamacat hadday isugu tagto calaa an yanfacuuka inay kugu anfacaan oo kugu taraan bishay-in shay, lam yanfacuuka kuguma tari karaan ilaa bishay-in shay maahane, shaygaas oo qad kataba uu kuu qoray hu shaygaas allaahu alle laka adiga. Wa in ijtamacuu hadday isugu yimaadaan calaa an yaduruuka inay ku dhibaan bishay-in shayna kugu dhibaan, lam yaduruuka kuguma dhibi karaan ilaa bishay-in shay maahane, shaygaas oo qad kataba uu kuu qoray hu shaygaas allaahu alle caleyka dushaada. Ruficat waa la kor yeelay al aqlaamu qalimaantii wax lagu qorayey, wajafat way angegtay assuxufu waraaqihii wax lagu qoray. Rawaahu Tirmidiyu, xadiidkan Tirmidi baa wariyey. Wa qaala wuxuuna yidhi: xadiidun xasanun saxiix, waa xadiid xasan oo saxiix ah. Wa fii riwaayati gayri Tirmidiyi, Tirmidi cidaan ahayn riwaayadiisuna waxay ahayd: ixfad ilaali allaaha alle, ixfad ilaali allaaha alle, tajid waad helaysaa hu alle amaamaka hortaada. Tacaraf aqoonsanow ilallaahi alle fi rakhaa'i barwaaqada dhexdeeda, yacrifka Ilaahay wuxuu ku aqoonsanayaa fi shiddati dhibaatada dhexdeeda. Waclam waxaad ogaataa anna maa shaygii akhda'aka ku gafa lam yakun inuusan ahayn liyusiibaka mid kugu dhici lahaa, wamaa wixii asaabaka kugu dhacana waxaad ogaataa lam yakun inuusan ahayn liyukhti'aka wax ku gafi lahaa. Waclam waxaad ogaataa anna nasra guusha maca asabri adkaysiga la jirankii ayay ahaatay, wa anna alfaraja kurbafaydidduna farajkoo la isu furana maca alkarbi kurbada la jirankeeda ayay ahaatay, wa anna maca alcusri culayska la jirankiisana waxaa ahaaday yusran fudayd ayaa ahaaday. Waxaa wariyey qeybtan dambe Cabdu bnu Xumayd baa fii musnadihi ku wariyey, Axmed ibnu Xamballa wuu wariyey, asagoo sidan ka dheer ayuuna wariyey. Xadiidkani waa xadiid ku saabsan naseexo qaali ah oo nabigeena Maxameda sala allahu calayhi wasalama uu naseexaynayo. Wuxuu ka hadlayaa taqriiban 7 qodob oo naseexa oo nebigu uu dhiibay. Bal toddobadaa tirsada. Qodobka koowaad waxa weeye ixfadillaaha yaxfadka. Qodobka labaad ixfadillaaha tajidhu tujaahak. Laba soo mahayse. Qodobka saddexaad idaa sa'alta fas'al illaah. Qodobka afraad waida stacanta fastacin billaah. Qodobka shanaad waclam ana alummata low ijtamacat.
Qodobka lixaadna wa in ijtamacuu calaa an yanfacuuka. Qodobka toddobaadna ruficat alaqlaamu wa jafat asuxuf, oo la israaciyo, ama kan hore inta la israaciyo waclam ana alummata low ijtamacuu wain ijtamacuu kaa la israaciyo, laba hal xaba laga dhigo, ruficat alaqlaamna hadhow xabad laga tiriyo, wa jafat isuxufna xabad laga tiriyo. Xadiidkanu waa xadiid cajiib badan. Waxaad awalkiisa u fiirsataa can Abilcabaasi, Cabaas aabihii waxaa laga wariyey, Cabdullaahi bnu Cabaas. Say isugu soo noqnoqdeen fiiri. Cabaas waa rasuulka adeerkii, wuxuu dhalay wiil loo yaqaano Cabdullaahi. Ma la fahmo? Wiil Cabdullaahi loo yaqaano, wiilkiibaa haddana wuxuu la baxay kunyo la yidhahdo Abulcabaas. Marka wiilkiina waa Abulcabaas, aabihiina waa Cabaas. Can Abilcabaasi, Cabaas aabihii waxaa laga wariyey. Cabaas aabihii waa kuma? Cabdullaahi bnu Cabaas. Cabdullahi bnu Cabaas xadiiskii marka waxaa warinaya waa Cabdullahi bnu Cabaas oo rasuulkeena adeerkiisa, kunyadiisuna waa Abulcabaas, isaguna waa in Cabaas, ilmihiisana Cabaas baa la yidhahdaa. Inankaasaa wuxuu leeyahay nabigan maalin gaadiid la raacay, bu gaadiid dameer ama faras, gadaashiisuu saarnaa, nabiguna horuu saaran yahay. Kow horta halkaa waxay ku tusinaysaa fadliga uu leeyahay Cabdullaahi ibnu Cabaas inuu Nebi Maxamed gaadiid la raacay calayhi salaatu wasalaam. Waa wax weyn oo nebigu uu fangeliyey oo nebiga gaadiid la raacay. Waa wiil yar oo dhalinyaro ah oo aada u da'yar. Taasi horta waa qodob oo fadligiisa dhankaa way kaa tusinaysaa. Dhanka labaad, xadiidku qaybtaa wuxuu inaga tusin gaadiidka in la wada raaci karo oo dad ay wada fuli karaan, mathalan neef geel ah ama dameer ama faras. Laakiin shardi waxaa ah gaadiidkan noolaha xayawaanka oo la wada fuulayo, dadka fuulaya inuu qaadi karo. Inteenaanu haddaan dhiraahna ka warran, waxaan fuulaynaa xabad dameer ah, mayna qaadi karaa? Wuuba baaba-aya, uu jajabayaaba, maba noolaanayaba. Waa dulmi, marka lama ogola. Marka xayawaanka marka la wada fuulayo waa inuu dadkan wada fuulaya wada qaadi karo, dameer, faras, geel iyo waxyaalaha lamidka ah la isticmaalo la rarto. Waxaa shardi labaad oo muhiim ah, marka la wada fuulahayo gaadiidka waa la wada fuuli karaa baa nidhi, laakiin waa inuu awoodo asagu, soo maaha? Dadka gaadiidkana ama dameerka ama faraska wada fuulahayaay ama waa inay rag keliya yihiin, ama dumar keliya ay yihiin, ama dumar iyo rag ay yihiin, laakiin dad isu maxram ay yihiin, nin iyo xaaskii, nin iyo walaashiisi, nin iyo waxa weeye habaryartii, nin iyo hooyadii, nin iyo eedadii. Soo caadi maa, maxram isuma ah. Gabar ajanabi ahoo biki biki saaran soo ceeb ma? Oo nin ajanabi ka wax kaaga daran waa gaal muslim xataa ma ah. Markaasay lugaha intay ka kala ridatay isku nabaysaa haddana. Arrinkaasu sax maha, waa khalad. Mid baan maalinku yidhi, walaalay maad ka degtid oo gaari raacad, kharashka igu yarbaytay, kharashka nab nin gaalihay ku dhegantaha. Marka khalad wey arrinkaas. Ilaahay baa risiqa bixiya. Gabar muslimada ha tahay, waxaa weeye waxaa noocaas oo kale ha raacina, iska ilaali, faraha ka qaad, baabuurta caadigaa raac, lugee waxaa weeyaan Ilahay tala saaro, waqtigaaga ilaasho, iska ilaali waxyaalaha noocaas oo aan fiicnayn. Ayib, nebigu wiilkii waa la hadlay. Marka wuxuu ku yidhi, yaa ghulaam, wiilow, wiilow, idhegayso, idhegayso wiilow. Halkaa waxay ku dareensiinaysaa waa soo jeedin nebigu uu soo jeedinaya Cabdullaahi ibnu Cabaas oo uu rabo inuu maskaxdiisa furo. Nebiguna dhaqankaas wuu lahaa. Mucaad ibnu Jabal oo maalin dameer la saaran, Mucaadow, markaasaa rasuulka allow waan ku ajiiba, markaasuu iga aamusay. Mar labaad ba haddana ila hadla, marka lacbaar socnay, Mucaadow, rasuulka ilaahayow, waagii kana gaari waxayna wada saaran yihiin dameer. Mar saddexaad, Mucaadow, rasuulka ilaahayow. Markaasuu igu yidhi, buu yidhi, atadri maa xaqullaahi cala alcibaad? Ilaahay xaquu addoommadiisa kuleeyahay ma garanaysaa? Markaasaan yidhi, allah warasuuluhu aclam. Markaasuu, xaqullaahi cala alcibaadi an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-a. Xadiis dheer buu markaas ah. Ayib, munaasabadu hadda waxa weeye ninkan yarkaahi Cabdullaahi ibnu Cabaas ah nebigu waa la hadlayaa, waa la sheekaysanaya sala allahu alayh wasalam. Marka dadka da'yartaa in wax loo sheegay ee la waaniye ee la wacyigeliyo oo wax anfacaya loo sheego, inaan la yaraysan buu xadiidku ina barayaayo. Wiilku kuray hadduu yahay oo ku yara yahay ama gabadhu ay yar tahay, in lala hadlo, la yirahdo waxbaan kuu sheegaya, kaala, wax wanaagsan ee akhlaaqda iyo dhaqanka suuban oo diinta islaamkana aad u sharaxdid. Markaas ayada wuxuu igu yidhi, buu yidhi, wiilow, innii ucallimuka kalimaatin, kelimooyin baan ku barayaa, kelimooyin ayaan ku barayaa. Qof Maanta hadduu ku yidhahdo kaale wax baan ku barayaa, dadko dhan lagama wada helo inuu qof inta ku yimaado wax ku baro. Wax baan ku barayaaye kaala. Kow wuxuu ka bilaabay ixfadillaaha yaxfadka. Meeshan waxaa yaalla wax adiga lagaa rabo iyo wax lagu ballanqaaday. Adiga maxaa lagaa rabaa? Ixfadillaah, ilaahay xifdi. Maxaa laguu ballanqaaday? Yaxfadka, asagaa ku xifdinaya. Isla markaba waxaa isweydiin kartaa, ilaahay ma wuxuu kaaga baahan yahay inaad adigu ilaaliso xifdi? Miyuu kaaga baahan yahay? Kaagama baahna. Maxaa laga wadaa? Amarkuu ilaahay ku siiyaad ilaalinaysaa, wuxuu kaa reebayna waad ilaalinaysaa. Waxyaalahaad ilaalinayso diinta ilahay o dhan baa ka mid ah. Tusaale ahaan, qur-aanku wuxuu ina baray waxfaduu aymaanakum. Aymaan soo mataqaana? Waa dhaaraha. Dhaarihiina ilaaliyo. See u ilaalin? Marka horeba dhaarta be wallaahi billahi saddex ilaah lagu dhaartay, wax kuwa maanta o dhan iska dhaaranaya iska celcelinahay. Dhaarta badan iska ilaali. Haddaad dhaaranaysidna wax runa ku dhaaro. Haddii intaad shay ka dhaaratay shayga dhaartiisii aad jabisoo ka baxdidna, hadhow ka kafaaro gudo. Waxfaduu aymaanakum, dhaarihiina ilaaliya. Kow waxaa ka mid ah waxyaalaha la ilaalinaya salaada. Xaafiduu cala salawaati soo kuma jirto? Salaadaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah waxyaalaha la ilaalinayo inaad xifdidid albatna, caloosha. Caloosha see u xifdinaysaa? Xaaraan gelin maysi. Ha, calooshaada xaaraanta ka ilaali, ha gelin xoolo xaaraana calooshaada ha gelin. Waxaa ka mid ah afkaaga ilaali. Maxaad ka ilaalinaysaa? Wax xaaraama inaad kaga hadashid ama wax xaaraana aad ku cunto oo ku cabtid. Gacmahaaga ilaali. Maxaad ka ilaalin? Xaaraan. Maxaa ka mid ah xaaraanta? Xadidda, wax najaasaa maanta dhan iska walaaqatid, xaaraan inaad la gashid, qof ajanabi ka ah oo qof dumar oo ajanabi ka inaad maanta jirkeeda taabatid ama ayadu ay nin ajanabi ka jirkiisa taabato, soo xaaraan maaha? Marka gacantii ilaali. Isha ilaali. Maxaad ka ilaalin? Wixii xaaraana inaad ku fiirisid. Dhagta ilaali. Maxaad ka ilaalinaysaa? Dhukayga waxa xaaraamtahaad ka ilaalinaysaa inaad ku dhegaysatid. Maxaa ka mid ah xaaraanta? Heesuhum xaaraan ba? Saas aaminsantihi? Ma dhegaysataan idinku? Run ii sheega. Mar waa dhegaysataan maalmaya iskuulaadka aad ku dhegaysataan soo maaha? Waa la idiin daaraayo, guryaha TV baa idinku xiran. Warnimayo ma run sheegtaan? Yaa dad badanaa dhegaystee. Marka wax fiican maa dhegihiina uma fiicna. Qur-aanka ilaahay baa u fiican, qur-aanka ilaahay baa sharaf ah, qur-aanka ilaahay baa sax. Waxaan muusiqada iyo qashinka ah xaaraam weeye, faraha ka qaada. Ma la fahmi? Dhagaha marka ilaali. Lugahaaga ilaali. Maxaad ka ilaali? Yaa wax xaaraama inaad ugu lugeysid ama dhibaato xaaraam aad ku geysatay lugta. Haddaad qof inta caloosha ku dhufatay naftu ka baxda, ka war, soo xaaraam kuma dhicin? Xaaraanta iska ilaali. Madaxaaga ilaali iyo maskaxdaada iyo niyadaada. Maxaad ka ilaalinaysaa? Wax xun inaad qalbiga ku qabato, dadka xaasidnimo iyo bidca iyo shaki iyo shirki iyo maskaxdaada ka ilaali. Farjigaaga ilaali. Maxaad ka ilaalinaysaa? Zinada iyo xaaraantaad ka ilaalinaysaa. Weligaa isdhowr. Qofka dhowrsoon oo xaaraanta iska ilaaliya asagoo samayn kara, qiyaamada marka ilaahay la hor yimaado wuxuu ku jiraa dadka carshiga ilaahay hooskiisa harsanaya. Maalinka la qaawan yahay oo dadku dhididayaan oo la rafaadayo oo dadku saa u daba wareegayaan oo dadka dhididkoodu intuu ka daato oo dhulka dego oo haddana dib usoo noqda, dadka dhididkiiba halkaa biyihii baa ku qaadanayaaba, dhididkaagii weeye oo biyo camal noqday. Maalinkaa dadka xaaraanta iska ilaaliyo ka dhowrsaday zinada, carshiga ilaahay hooskiisay harsanayaan. Qiimo iyo sharaf soo maa? Iska ilaali. Waxa ugu badan oo dadku jannada ilaahay ay ku galaan, nabigeenaa tilmaamay, waa taqwallaahi wa xusnulkhuluq, cabsida alle iyo akhlaaq wanaagsan. Waxa ugu badan oo dadku cadaabka ku galaana waa alfamu walfarju, waa afka wax ka soo baxay iyo farjiga xubinta taranka oo qofku ilaashan waayo oo zinaystay. Labadaasaa ugu badan oo dadku cadaabka ilahay ku galaan. Weligaa isdhowr, is ilaali. Cafiifo dhowrsoon waa inay gabadha muslimadda noqoto, ninkuna cafiif dhowrsoon uu noqdo. Sida awgeed qofka dhowrsoon oo xaaraanta ka dhowrsada, qofkii xumaato ku sheego yidhaha zaani baata, xadkaa lagu fulinaya. Hadduu markhaati keeni waayo, 80 jeedal baa lagu dhufanaya, 80 jalda, 80 ulood baa lagu dhufanaya haddaad qof ku tiraadi dhowrsoon aan zinaysan waa zinaysid. Ma la fahmi qodobkaa? Ixfad illah. Marka ilahay diintiisa saa u ilaalinaysaa. Muxuu ilaahay kuu samayn? Yaxfadka, ilahay wuu ku ilaalinaya. Diintaadu kuu ilaalin, naftaadu kuu ilaalin, maalkaagu kuu ilaalin, ehelkaagu kuu ilaalin, awlaadaadu kuu ilaalin, xoolahaaguu kuu ilaalin, sumcadaada iyo sharaftaadu kuu ilaalinaya. Qofku markuu dhowrsan yahay la caayi maayo, laakiin ciyaal suuq meelaha iska wareegay hadduu yahay, warkii xumaa meeshaan marayay, waxaasuu sameeyey, xala ma maqashay, waa lagu sheekaysanaya. Wala fahmi? Marka ilaahay baa ku ilaalinaya. Ilahay inuu ku ilaaliyo soo ma rabti?
Culummada qayb baa waxaa la sheegay ayagu waa yeello ahoo 90 jiro ahoo 100 iyo ka badan jira oo indhahoodu caadi yihiin oo kitaabta habeennimo iyo maalimo isku caadi u akhrisanahaya in la yidhi, war indhahan maxay yihiin? Waagaan yaraa oo dhallinyarada ahaa baan indhahayga iyo dhagahayga waxaan ka ilaaliyaa xaaraanta buu yidhi. Markaan weynaadayna Ilaahay baa ii ilaaliyayoo dhagahayga maqalkoodii waa caadi, indhahayga araggoodii waa caadi. Ee kaas Ilahay baa ku ilaalinaya. Marka mala faham qodobka? Marka Ilaahay ilaali, salaada ilaali, waqtigeeda ilaali, diintaada ilaasho. Qof gaalaha waxa weeyaan gaalnimaha kula saaxiibin, diintaada ku dheganow. Ixfad illaaha yaxfadka. Weliba ballan Ilaahay weeye, Ilahay baa kuu ballan qaaday inuu ku xifdinayo. Diinteennuna waxay taqaanaa hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Wanaag haddaad samaysid, Ilaahay wanaag buu kugu abaalgudayaa. Man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Hal shay haddaad la timaadid, 10 jeer buu Ilahay kuu laban laabaya. Innaa laa nudiicu ajra man axsana camala. Qofka wanaagga sameeya camalkiisa Ilaahay ma dayaco, adduun iyo aakharaba. Adduunkana xayaatan dayibuu ku noolaan, aakharana abaalkan ugu wanaagsan buu helaya. Ixfad illaha, marka Ilahay xifdi, diintiisa ilaali, adigana Ilahay baa ku xifdinaya. Marka waxaad u rabtidna ku siinaya. Qodobka labaad, ixfad illaha, Ilahay xifdi, tajid waad helaysaa hu alle tujaahaka hortaada. Tujaahaka marka maxaa laga wadaa? Wax allaala waxaad u baahan tahay Ilahay baa ku siinayo muraadkaaga san ah. Qof walba muraad iyo dan iyo baahi buu leeyahay, soo maa? Soo in Ilaahay kuu fududeeyo ma rabtid? Ilahay diintiisa ilaali. Markaad Ilahay diintiisa ilaalisid, waxaad rabtay hortaadaad ka helaysaa. Marka ama hortaadu aakhara ha noqoto, adduunka Ilahay inuu kugu dhammaystiro barwaaqo, aakhara kugu dhammaystiro, ama adduunkan Ilahay inuu ku siiyo, labadaba kii la yidhahdana waa khayr iyo barako. Tajidu tujaahaka. Maaqa qodob baad iga haysaan? Qodobka saddexaad waxa weeye, idaa sa'alta, haddayba dhacaysa inaad qof wax weydiisatid, fas'al illah, Ilahay wax weydiiso. Waa cajiib hawshaasi. Sababtu waxa weeye, aynaga Ilaahay wuxuu inagu tilmaamay yaa ayuha nnaasu antum alfuqaraa, inaynu nahay fuqaro. Faqiirku waa maxay? Yaa maa sheegtaan? Faqiir waa maxay? Yaa qofkaan waxba haysan. Haddaad wax haysatid iyo haddii kaleba, bani aadam haddii la yahay, adduunka dadka ninka ugu lacag badan waa faqiir, Ilahay buu u baahan yahay. Waxaad arkaysaa dadkii dadka ugu dhaqaalo badnaa baa maalin walba dhaqaalahooda waxay ku bixinayaan isbitaal. Barasharka ha la iga cabiro, wadnaha sharqantiisa hala dhagaysto, keliyaha ha la iga fiiriyo, beerka ha la baaro, cuntada saliidda ha laga ilaaliyo. Intaas waa faqiir oo waa baahan yahay oo caafimaad baa ka maqan. Asagii oo lacag haysta isagu isma daaweyn karo, xanuunka iskama dhicin karo. Ma la fahmo? Bani aadamku adduun iyo aakharaba Ilahay bay u baahan yihiin. Faqri weliba waxaa jira lafaha inooga jira, lafaha balaayiin lacag haddii lagu siiyo, lacagtu armay oxygenka hawada had qaadanaysa armay lacag ku siin kartaa? Ya kuma siin karta, Ilahay baa ku siinaya. Dhadhanka macaanka iyo kharaarka la dareemo ma lacag baa lagu iibsan karaa? Ma lagu iibsan karo. Ilahay baa bixiya. Ha, Ilahay baa bixiya. Cuntada markaad cunayso afka gashanaysa dhacaan bay leedahay, Ilahay baa ku siinaya. Waxaa sanka ku leedahay dareen ur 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 oo wixii udgoonna aad urinaysid, waxa qarmuunna aad dareemayso, aad iska ilaalinaysid. Yaa ku siiyey? Yaa Ilaahay baad uga baahan taha. Marka dhagtahan bal adugu u fiirso, waa dalooshaa dhagtu, sooma daloosho? Xalana waa seexatay. Markaad seexanaysa xalayta miyaad qufushay? Intaad dhagta saas tiro isku xirxirtay quful ku dhejisa miyaa? Kumaadan dhejin, maadan ku dhejin. Sidii ayadoo u dalooshaad seexatay, sankuna isagoo sidii u daloolaad seexatay. Saaka guryahana baranbaro iyo kutaan iyo wax badan baa ka buuxa, saas maa? Yaa ku ilaalinayay? Ilahay baa ku ilaalinaya. Bes bes, Ilahay baa ku ilaalinaya. Yaad u baahan tahay marka baahidaada dhammaystiri kara? Allah. Waidaa sa'alta fas'al illah. Saxaabadu waxay samayn jireen kabta uu qaba maarata meelaha isagoo maraya hadday ka go'do wuu istaagaya, Ilaahay oo kabtayda iyo kab, ilaa oo kabtayda iyo kab. Adiga waxaa laga yaabaa kabtii kab kaa go'dayba culays inaysan kugu haynba, danba kama lihidba, ama isaga sii tegaysa. Laakiin asagu Ilaahay buu ku xiran yahay. Wax yar hadduu dareemo, Ilahay buu gacmaha u taaganaya: Ilaahu kabta ii kab, Ilaahu waxaa isii, Ilaahu kabta ii kab. Kabtaada suunkeeda Ilahay weydiisa, wax ka weyna iskaba dhaafba. Ma la fahmi? Waidaa sa'alta fas'al illah, Ilahay wax weydiiso. Bani aadam wax ma la weydiisan karaa? Bani aadam wax la weydiisan karaa? Ma hubtaan? Goorma? Wax adiguna aad ka maarmi weyday, asaguna uu kuu awoodo, waa weydiisan kartaa, soo ma? Laakiin yaa ka fiican? Allah. Allah baa ka fiican. Qofku Ilaahay inuu wax weydiisan waayo oo yidhahdo anigu Ilahay wax weydiisan maayo, maxaa keeni karaa? Saddex qodob baa keeni karta. Walow fiirsaa saddexdaa qodob. Kow, inuu isleeyahay Ilaahay baahidaada iyo waxaad weydiisanaysay maba ogaba. Soo khalad maaha? Khalad waayo. Ilahay wax walba ogyahay, callaamu lghuyuub wey, wax walba ogyahay, caliimun bikulli shay wey. Haddaad marka tiraahda Ilaahay baahidayda iyo waxa ay haysta ma oga, gaal baa.
Qodobka labaadoo keeni kara inaadan Ilaahay weydiisan waxa weye inaad tirahdo Ilahay wuu og yahay, laakiin waxa i haysta inuu wax iga qabto iima awoodo. Soo gaalnimo maaha. Allah waxa weye qaadirun calaa kulli shayin wey, wax walba waa awooda, baahidaada waa kaa faydi karaa. Qodobka saddexaad oo keeni kara bani aadamku inay yidhahdaan Ilahay wax weydiisan mayna waxa weeye inaad tidhaahdid Ilaahay baahidayda waa ogyahay, awooddeedana waa leeyahay, laakiin waa bakhayl oo wuu ii diidan yahay oo wuu iga xasdayaa, waa bakhayl gacan adag yahay. Yuhuud baa tiri moogta, haa, wa qaalat alyahuudu waxa weye waxay yidhahdeen yadullaahi maqluula, Ilaahay gacantiisu waa laabanta yidhahda, waa bakhayl, Ilahay wax ma bixinaa, ad bay u qabdaran yihin moogta. Ilaahayna cid ka deeqsiisan lama arko, waa kariim deeqsiya. Bani aadamkoo dhan, khalqigoo dhan yaa wax siiyo quudiyaba Allah, gaal iyo muslimba wuu siiya, cid ka deeqsiisan mala. Marka Ilaahaygaa marka waxaad haysataa deeqsigaa oo weliba cajiib waxa wuxuu ku yahay asagaa wuxuu leeyahay kitaabkan ku gaari doonaa, addoonkaygiyo waxay weydiisa aan ku siiyey addoonkaygiyo. Weligaa maarata qof saa kula dabtaa, maxaad rabtaa? Waxaad rabtaan ku siinaya i weydiiso. Weligaa maarata maanta haddaad hooyada iyo aabaha u tagto ay ku yidhahdaan waxaad rabtaa aniga i weydiiso, aad berri kusoo noqoto, soo shalay sida anidan odhan haa maanta waxaan rabaa 1000 shilin, haye waayo lagu siiyo, berrina aad soo noqoto 1000 kalaan rabaa, kii shala meeyaa lagu odhana, haa kii shala lagu siiyo xagee geysa? Ma waxaad rabtaan i weydiiso maad oran, soo waalidka maaha inuu heli karaa laga yaabaa bani aadamka marka saas. Laakiin Ilaahay 12-ka maanta haddaad baryaysid waa kugu sii jeclaanayaaba, haddaad baryadiisa iska daysidna wuu kugu xanaaqayaaba, caro Ilahay baa ku dhacay. Sidaa ogeed baa nebigu wuxuu yidhi man lam yas'al illaha yaqdab calayhi, qofkaan Ilahay wax weydiisan caro Ilahay baa ku dhacaysa, caro Ilaahay ayaa ku dhacaysa. Marka maxaa la rabaa? Ilaahay wax weydiiso. Idaa sa'alta fas'al illah, qalbigaaga ha ku degto. Ilahay wuxuu ku leeyahy waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Addoommadaydu hadday ikaa weydiiyaan waan u dhowaha. Markaad Ilahay wax weydiisanaysa wuu kuu dhow yahay. Weliba wuxuu ku leeyahay qofka baryaya baryadiisa waan aqbalaya. Waqtiyaal waxaa jira fiican oo ay habboon tahay in lagu aadiyo baryada. Maxaa ka mid ah? Salaa adinka iyo aqimka inta udhexaysa, markuu adinku dhamaado maartay aqimka inta udhexaysa waa la aqbalaa ducada. Waqtigaas Ilahay gacmaha u taago, Ilahu diintaada i fududee, Ilahu muslim igu dhig, Ilahu islaamnimo igu dil. Ambiyada Ilahay baa waxay weydiisan jireen Ilahay inuu Ilahay islaamnimo ku dilo. Rabbi qad aataytanii min almulki wacallamtanii min ta'wiili alaxaadiidi. Maxaa ka dambeeyey? Faatira asamaawaati walardi anta waliyii fi dunya waalaakhira tawafanii musliman waalxiqni bisaah. Ilaahu islaamnimo igu dil buu leeyahay Nabi Yuusuf calayhi salaam. Ilahay buu weydiisanaya. Marka weydiiso Ilaahay inuu islaamnimo kugu dilo salaada aqimka adimka dhexdooda. Waxaa ka mid ah marka aad sooman tahay oo la afurhayo waqtiga afarka oo kale. Waxaa ka mid ah waqtiga suxuurta, adinka dambe iyo salaada subax iyo ka hor iyo waqtigaas ayada inaad Ilahay baridid. Waa ka mid waqtiyaasha salaadaha gadaashooda. Markaa salaada waajibkaa tukataan gadaasheeda maaragta Ilaahay bari, gacmaha u taago, Ilaahu muraadkayga san isahle, waxaad baahidaada adiga Ilahay baa islo u sheego. Awqaadda fiican bay ka mid tahay oo Ilahay la baryo. Marka idaa sa'alta fas'al illah, Ilahay wax weydiiso, muraadkaaga san kaaga adduun iyo kaaga aakharaba Ilahay weydiiso. Qodobka afraadi waxa weeye wa ida stacanta, haddaad kaalmo dalbayso ood cid kaalmo weydiisanaysid, fastacin billaah. Caqiidada islaamkuu nebigu wiilkan yarkaa barayaa in adeerkiis haddaad cid kaalmo weydiisanaysid, yaad kaalmo weydiisan? Allah. Ilaahu ii kaalme, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Kaalmada waxaa ka mid ah soo salaad lagaama rabo. Haddii salaaddii Ilaahay uusan kugu kaalmayn uusan Alla ku waafajin, miyaa tukan? Ma tukanaysid. Keliya waxaad ku tukanaysaa inuu Ilaahay ku waafajiyo. Waxaad leedahay marka Ilaahu waan tukanaya, Ilaahu igu kaalme. Soom baa lagu yidhi, Ilaah waan soomayaa igu kaalme. Xajkii aad, Ilaahu inaan aadaan rabaa igu kaalme. Xijaabo asturo, Ilaahu waan xijaabto jirkayga waan qariyay, Ilaahu igu dhowr, Ilaahu igu ilaali. Xaaraanta iska dhowr, Ilaahu waa iska dhowrayaa, i waafaji. Kaalmayso mar walbayta Ilaah, Ilaahay kaalmayso. Waida stacanta fastacin billaah. Kaalmo weydiiso Ilahay subxana wa tacala. Wax allaala waxaad uga baahan tahay Ilahay u kaalmayso, wax allaala waxaad u baahan tahay Ilahay u kaalmayso. Ayib, maaqa qodob baad iga haysaan? Afar baad iga haysaan. Qodobka shanaad waa qodob cajiib ah. Waclam, waxaad ogaataa ana al ummata, ummadda, ummaddu waa ummadee matan islaamka mise waa gaalada? Kala qaad ma leh. Bani aadamkoo dhan kulligood law ijtamacat, hadday isku raacdo oo isugu timaado, calaa an yanfacuuka, inay kugu taraan, bishayin shay, shay wax un yar, irbad caaradeedna Allah ka dhigo 5 shilin inay kugu taraan hadday isugu ku talagalaan, lam yanfacuuka, kuguma anfici karaan, ilaa bishayin shay maahana, shaygaas oo qad kataba uu kuu qoray hu shaygaas Allahu alle laka adiga. Marka dadku maxay ku siin karaan? Wax Ilaahay kuu qoray.
Qodobka wax Ilaahay kuu qoray bay ku siin karaan. Ka waran laakiin markaan wax ku siiyo haddaad tirahdo awalba Ilahay baa ii qoray, soco. Ya maxaa dhacay? Waa kan xadiiskaad ku haysaa, Ilaahay baa kuu qoray, lacag baan ku siiyey, Ilahay baa ii qoraa tiri, soco. Sax, Ilaahay baa kuu qoray, laakiin kanuu sabab kaaga dhiga, saas maaha. Maxaa kaaga baahanya marka? Shukra, aad baa umahadsanta inaad ku tiraahdo khayr Allah ku siiyo, jazaaka Allahu khayra, ood u abaalgudid. Saasaa la raba. Cashar buu kuu akhriyey, lacag buu ku siiyey, waxaad u baahnayd buu kuu taray, jazaaka Allahu khayra, shukran, mahadsani. Sidaa ogeed baa Nebigu leeyahay qofkaan Ilaahay dadka ku shukrin, Ilahay kuma shukriyo. Shukrinta dadku waa maxay? Waxay kuu galeen wanaag inaad u qirsanta ku tirahay shukran, waa mahadsanta. Macallimiinta Qur-aanka idiin akhriyo oo diinta idin baraya, shukran weligaa ma ku tirahay? Ya waxay ugu fiicnaa, wax la barto waxay ugu fiicnaa ba idin barahayn ogow. Shukran waa inaad ku oran karti, shukran. Cashar baad ii akhriday, waxbaad ii tartay, Qur-aankii baad i bartay, shukran. Quraac baa laguu keenay, qof baa guriga inta quraac ka soo qaaday kuu keenay, markaas inta caloosha ka dhaasata iska dhaqaajinaysa, shukran xataa muu quuri laha. Shukran, lacag baa kaaga baxaysa? Ya ma miisaankaagaa isku dhimahay? Isku dhimi mayso, waxba kala tegi mayso. Shukran, aad baa umahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo, khalaas. Waa wax wanaagsan, asagiina waxbay u tahay, adigana waxbay kuu tahay, ajarna waad ka helaysaa. Laakiin waxaad ogaataa Ilaahay baa kugu soo wax Ilaahay kuu qoray oon cidna kaa baajan karin baa Ilahay isaga kugu soo dhiibay. Ilahay qudradiisa marka fiiri, adduun weynahoo dhan hadday isku raacaan maanta ito caawa inaadan cashaynin oo ay ku talagalaan oo albaabkaas lagugu xiro, Ilaahayna uu ku talagala caawa inaad cashaysid, yaa hirgelaya? Tan Ilahay baa soconaysa. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah, laa mucaqiba lixukmihi. Ilaahay cid ka daba tegi karta hawshiisa lama arko. Marka qaacidaas waa inaad ogaatay, wixii Ilaahay ku siiyo cidna kuma seejin karto. Qodobka shanaad soo lixaad ama shanaadkiiba waa ka dhigan kartaa. Wain ijtamacuu, hadday isugu yimaadaan, calaa an yaduruuka, inay kugu dhibaan, bishayin shay, adduunko dhan baa waxay isku raaceen inay ku dhibaan, kulligood gaal iyo muslima waxay isku raaceen inay ku dhibaan, lam yaduruuka, kuguma dhibi karaan, ilaa bishayin shay maahane, shaygaasoo qad kataba uu kuu qoray hu shaygaas Allahu alle calayka dushaada uu ku qoray. Goormuu ku qora sheega? Yah, markaad lix jirtay, markaad uurka hooyada ku jirta, soo maa? Soomayna soo marin shar iyo khayrba wixii Ilaahay kugu talagalay goormaa lasoo qoray? Risqii, ajashii, camalkii, shaqiyun oo socod, soo maa? Waktigaas wixii Alla kuu qoray maahane wax ka bedelan oo ay samayn karaan lama arko. Waktigaas wixii Alla kuu qorana way kugu dhicin, ku seegi maayaan. Iimaankaaga taas hadday gasho, wax badanoo mashaakil aad ka raysanaysa. Dhibkan muxuu uu soo gaaray aniga? Lugta maxaa iga go'day? Gacanta maxaa dhaawac iga soo gaaray? Hebel iyo hebel isku dugsi baan dhiganayna, maxaa isagu saa u noqday, anna saa u noqon waay? War waxaan faraha ka qaad. Wixii Ilaahay kuugu qoray uurka hooyada adoo ku jira ku seegi maayaan. Ma la fahma? Khayr iyo wanaag kuu doonay ha noqda iyo shar, qad katabahu Llahu calayk. Ruficat ilaqlaamu wajafat isuxufu. Waa toddobadii qodob, labadii qodob ugu dambayso, kii lixaad iyo kii shanaad ah. Ruficat ilaqlaam waa maxay? Ilaahay wuxuu abuuray waxa ugu horreeya qalamka. Qalamka ma taqaanaa? Wax Ilaahay abuuro oo makhluuqa qalamka ugu horreeyey. Markuu Ilaahay abuuray buu wuxuu ku yidhi uktub. Ilahay baa wuxuu ku yidhi qalinoo wax qor. Suyi maxaan qoraa? Suyi maqaadiir alkhalaa'iqi, makhluuqa koonkan waxa ka dhacaya qadarkooda iyo waxa weeyaan umuurahooda dhan qoroo xariiq. Maalinkaasaa marka la xariiqa qalinkii. Marka maalinkaas markuu wax qoray wixii ka dambeeyey ruficat, waa la kor yeelay oo wax walba sidii bay u qoran yihiin. Qalinku hadda meel cidlaa wax kuma qorayna, waraaqba wax ku qoray, soo ma ahayn? Wajafat isuxufu, waraaqihii wax lagu qorayna way angageen oo khadii iyo qalinkii la isku qoray, qalinkiina waa kor yeelay, khadiina waa qalashay. Bes wax laga bedeli kara wixii Ilaahay kuu qoray marka ma leh, khalaas. Ilaahay hadduu kugu talagalay nin inuu kaa dhigo oo horay loo qoray, adigu wax ma ka bedeli karta? Sidii baad ahaanaysa. Gabar in lagaa dhigo, sidii baad ahaan. Inaad madowdahay sideedoo kale Ilahay hadduu kaaga dhiga, ka war haddaan idhaha may, aniga ma ku qanacsani, waa iscaddayna. Qofku iscaddayn karaa, diyaaniya wax muwarsan karaa, laakiin tii Ilaahay ma aha. Waa kimika iyo balaayo isticmaal, waa isdilaaya. Ma la fahmo qodobka? Marka waa qorantaha hawshaan. Ruficat alaqlaamu wajafat isuxuf. Wax allaala wixii kugu dhici lahaa qalinka waa horaa lagu duugay adduunkan inta aad maraysa. Markaad sidaa aaminsan tahay, qaybtan dambaa sharxayso cajiibka. Xadiidkan Tirmidi baa wariyey. Riwaayadan kaloo kayri Tirmidi waxaybay sii caddaysayba ixfad illaaha tajidhu tujaahaka meeshii ahayd bay maxay ku beddeshay? Amaamaka, hortaada. Tacaraf ila Allahi fi rakhaa'i yacrifka fi shidda. Ereygaas aad ugu fiirso markaad barwaaqaysan. Maanta sooma barwaaqaysin? Barwaaqooyinka haystaan maxaa ka mid ah? Maxaa ka mid ah sheega? Ya waan yaryarnahayba. Laa ilaha illa, ma nin yar baa isu qabtaa? Ko kaba soo qaad ba inaad yaryar tihiin.
Waa la yaryaryahay, cimri baa la haystaa, waa la yaryar, dhalinyara la waa runtiis, waa caafimaad. Kow, nabadgelya cashar ku dhegaysanaysaan, barwaaqaad haysataan oo caafimaad baad haysataan oo islaamnimaad haysataan oo barwaaqaad ku jirtaan, soo ma? Wax gaajo sakaraad loo hadda naftu ka baxaysa midinku jiraan, quraac loo keeno oo aysan hadda ku jirin, hadde midinku jiraan, waa la runaya, soo ma? Qayb baa dhimanaysa. Ilaahay ha idin naxariisto. Dayib, marka fiiriya barwaaqada noocaasa markaad haysatid, Ilaahay ku xirnow, Ilaahay uga shukri. Hadhow dhibaato markay kugu dhacdo buu Ilaahay wuxuu og yahay inaad markaad fiicnayd Ilahay ku xirnayd, Ilahay waa kuu gargaaraya. Tusaalayaal dhowr aan idin siiyo. Nabiyullaahi Yuunus baa wuxuu ahaa nebi Ilaahay soo dirsado, reetulkii baa loo dira. Markaasuu diintii u sheegay, say waa diideen oo waa caayeen oo waa la dagaalameen. Markaasuu inta ku xanaaqay ka tegey, ayagiioo bartii dhooban buu ka dhaqaajiyey, doon buu raaca. Marka doontii markuu raaco badda bartankeeda marayso baa doontii laga tuura, baddii ayuu ku dhacay. Malay meeshii joogay baa liqay. Marka caloosha malayga gudaheeda asagoo ku jira, gudaha asagoo kaga jira buu dhawaaqa. Wuxuu ku dhawaaqa maxay ah? An laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Ilaahu macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro, waxa weeye xumaanna ceebna waad ka hufanta, aniguna khalad baan galo, adoon ifasixin ayaan iska soo tegay idaan la-aanta. U fiirso, xagee buu ku jiraa? Malay gudihiis buu ku jiraa. Malayguna xagee ku jiraa? Bad buu ku jiraa. Weliba waxay culamadu tiraa markuu liqay buu badda hoosteedana lasii gala, xataa badda banaankeeda la mari maayo, badda gudaheedu kula jiraa. Culamada qaar waxay leeyihin habeenna way ahay, mugdiga habeenka, kii waxa weeyaan malayga iyo kii mashiinkiisa, wixii o dhan isku sii dar, halkaasuu ka dhawaaqaya. Ilaahay marka muxuu sameeyey? Fastajabnaa lahu. Bal adigu malay gudihii qof ka dhawaaqaya, malay gudihii qof ka dhawaaqaya oo Ilahay leeyahay waan aqbalay dacdiisii, baan aqbalay, waan badbaadina. Ma keligiis ba? Wakadalika nunji lmu'miniina, sidaasaan mu'miniinto dhan u badbaadina. Meel kale Ilahay wuxuu ku leeyahay: falowlaa annahu kaana min almusabixiina lalabitha fii batnihi ilaa yawmi yubcathuun. Waagii intaan malaygani liqin ka hor hadduusan fiicnaan lahayn, ee hadda markuu malaygu liqay keliya uu xasuusan lahaa, ilaa qiyaami saacati malayga calooshiisa ku jiri lahaa. Ilaa qiyaami saacati kama soo bixin malayga calooshiisa. Lakiin muxuu kusoo baxay? Ilahay fadliga kow, uma intaan malaygu liqin ka hor buu ruux fiican ahaa. Ma la fahmi? Marka markaad fiican tahay, hadday dhibaata kugu timaado, tira ilaa hadda ka hor saasaan u fiicnaa, maantana itixaankaan ugu dhacay, waa lagu aqbalaya. Laakiin markaad fiican taho, caafimaadka qabtid oo nabadda haysatid oo nolosha haysatid, haddaadan Ilaahay xasuusan, iska kibirtid, hadhowna tira Ilaahayow, Ilahay waa ku ogi, waa kula socdaa, Ilaahay wuu kula socdaa. Ayib, marka waxaa la rabaa markaad barwaaqaysan taho, dhalinyarada tahay oo caafimaadka qabtid, oo inaad Ilaahay ku xiraatid. Markay dhibaata kugu dhacdo ayuu Ilaahay dhibka kaa dulqaadayaa oo ku aqoonsanaya. Waclam ana maa akhta'aka lam yakun liyusiibaka wamaa asaabaka lam yakun liyukhti'aka. Masaladaani waa caqiido muhima. Xadiid baa nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, qofku iimaanka xaqiiqadiisa gaari maaya dhabta ah oo ma dhadhaminayo ilaa uu ogaado wixii ku dhacay inaysan marra gafeen. Wax kugu dhacay soo ma jiraan? Maxaa ka mid a? Inaad kuftid baa ugu yar, waxyaalaha ugu yar ka mid a. Adoo meel socdo ordahaya, kuf kabaa kaa goday, meel baad ka soo dhacday, waa jabaysaa, wax yar baad murgacanaysaa, waxbaa ku soo gaarin, soo maa? Maxaad aaminaysaa? Adoo uurka hooyadaa ku jira in hawshaan laguu qoray. Markaasaad waxaa samaynaysaa, quusan mayso, waxaad leedahay Ilahay baa kuu qoray, waa ku sabraysaa. Laakiin haddaadan taa aaminsanayn, weligaa waxaad odhanaysaa waay, maxaa lugta uga jaba? Ilaahay baa kuu qadaray. Ilahay muxuu ugu qadaray? War dambaa kugu jirto, dembigaa lagaga dhaafahayo oo musiisa dembiga iga dhaafa, asugoon waxa weeyaan lugta iga jebin. Maantao dhan isla hadal iyo waxaa kugu rida walaac iyo shaki baa ku haysta, waa rafaadsanta. Hebel qur-aanka wuu dhameeyo, wuu xifdiyo, wuu ka soo baxaye, isku mar baana dugsiga gallaye, maxaa dhacay? Intaas ina waa dadaalahayo, waa fahmi la ahay. Hebel dhakhtar buu noqday oo macallin buu noqday oo sheekh buu noqday oo siyaasi buu noqday oo madaxweynu noqday, anigu way aan la noqon lahay. Wixii kugu dhaca Ilaahay baa horey kugu qadaray. Ma la fahmo qodobka? Qur-aanku wuxuu sheegay wamaa asaabakum min musiibatin. Wuxuu qur-aanku tilmaamay musiibo dhacdaa ma jirto. Maa asaaba min musiibatin, musiibo dhacdaa ma jirto. Laakiin goormay dhacaysaa oo Ilaahay qadaray? Ilaahay wuxuu leeyahay musiibadaa waxaan abuuray oo aan waxa weeyaan hawshaa samaynoon qadaray min qabli an nabra'aha, naftaan dhibku soo gaaray intaanaan abuurin ka hor baan hawsha ayada u qadar. Soo lama fahmi qodobka?
Waxaan adiga ku haysta intaadan adduunkanba imaanan hooyada iyo aabbaha ku dhalin baaba Ilaahay kuu qorayba. Arrinkaa markaad aamintay, laba mushkila labaduba yaad ka raysanaysaa. Qur-aanku wuxuu sheegay: likay laa ta'saw calaa maa faatakum walaa tafraxuu bimaa aataakum. Waa maxay? Wixii aad rabtood isku daydoo ku dhaafay ka murgoon maysi. Waxaa leedahay waan la igu talagelay, khalaas. Gurigii baa saaka u quraac doonata, quraacdii oo dhammaatay baa tagtay. Maxaad aaminaysaa? Yaah, mise waa xanaaqaysaa, weelashaa jajabinaysaa, waa dagaalamaysaa, waxaweye daaqaddaa iska tuuraysaa, ma saas ah? Mise waxaad aaminaysaa adoo uurka hooyadaa ku jiraan lagugu talagelintaan ayadaa kuma qorna? Maxaa imaan marka markaa saa aamintay? Murugoon maysi. Haddii wax lagu raadin kara iyo haddaad meelaha xoogaa lacag ka heli kartid iyo haddaad safraysid waa baab kaleeto, laakiin ka murugoon maysid. Waxaad aaminsan tahay inaan lagugu talagelin. Likay laa ta'saw calaa maa faatakum, wixii idinka tegay saadan uga murgin. Walaa tafraxu waa maxay? Waxaadan filanayn baa lagu siiyey, waad farxaysaa sax, laakiin xaraga kibir waan mutaysanaayo. Reerkayagoo dhan baa waxay yihiin reera wada biyaxow ahoo kulligood waxa nasiib iyo laki laki hebel laki bay wada leeyihiin. War laki lakidaada ma aqaaniye, waxaan Ilaahay baa kuu qoray. Marka alxamdu lilaahi, alshukru lilaahi dhahoo Ilaahay ugu shukriyo, alxamdu lilaahi dheh, ha ku kibri. Markaad aaminsan tahay sidaasaa la rabaa. Dhaawac baa kusoo gaaray, dhibaataa kusoo gaartay, keliyaha waxa si kaa noqdeen, beerka, wadnaha, ilmihii, waalidkii. Waxaad leedahay waxaan horaa laygu qadaray, waana ku sabraya. Waa shay qaali arrinkaas. Waclam ana annasra ee qodob kale waxa weeye, wamaa asaabaka, wixii kugu dhaca, lam yakun inuusan liyukhdi'aka wax kugafi lahaa. Liyukhdi'aka wax kugafi lahaa ma aha wixii kugu dhaca. Adoo meel iska maraya mararka qaarkood waxaa kugu dhufanaya gaari, dhag biki biki dhag, qolyo xabad isku ridaya adan ka warqayn baad dhexdaad maraysa, aday kugu dhacaysaaba. Maxaad aaminaysaa? Gurigaaga xataa hataa joogta inaysan ku dhaafi lahayn. Sidaana Ilahay ugu qadaray, alxamdu lilah baad leedahay. Ilaah iga qadaray baa mahadle, Ilahu ii boogadhay baad leedahay. Waclam ana annasra maca asabri. Annasru waa maxay? Waa guusha. Guusha xaggee laga helaa? Maca asabri, adkaysiga la jirankiisa. Qofkii sabra ayaa guulaysta. Qodobkaa ogow. Soo hadda kitaab ma dhegaysanayno, ma akhrisanayno. Qofkee ka guul keeni kara? Qofkii dhegaysigeeda u sabra, ku soo celintiisa ku sabra, inuu fahmo inuu isku dayo ku sabra, inuu ku dhaqmo inuu isku dayo ku sabra. Qofka noocaasaa guul gaari kara. Laakiin inta la akrinahayaba hadday dabada kaaga jirto qodax, aad leedahay maa la dhameeyo, maa la dhameeyo. Dadka qaar baad arkaysaa, imaamka wuxuu ku leeyay istawu qad istaweynaa buu kuleeyahy, waan simanay, naga tuji meesha, taqaarabu isu dhawaada, taqaarabnaa lilaahi, na tuji, maba ku sugahayaba. Marka waxaa la rabaa in waxa weeye aad sabartid oo adkaysatid. Maxaad ku sabraysaa? Kow, Ilaahay wixii uu ku faray fulintooda waad u sabri. Mathalan hadda waxaa ka mid ah 5 salaadood baa la tukanaya. Ma sahlana salaaduhu, waa dhib badan yihi. Weyse iyo caday iyo luqluqasho iyo sandaarti, adoo weliba laga yaabo samboor inaad qabtid iyo ilarji aad sandaaranaysid iyo qubays iyo arrimo badan bay wataa, soo maa? Isdaahirin. Dhibka noocaasa dheef badan baa ka dambaysay, waa inaad ku sabartid. Daacada Ilahay, soonka soo gaajo ma ku sabar, ku sabar. Wax marka daacada Ilahay waad ku sabraysa. Wixii macaasiyaho naftaadu ay jeceshahay waad ka sabraysaa. Qodobka u fiirso, macaasida adduunyada nafta iyo shaydaankuba waxbay kuu qurxinayaane, ka sabar. Oomi, macaasi ma samaynaya dheh. Innii akhaafu in casaytu rabbii cadaaba yawmin cadiimin. Waa inay kuu ahaata qaacido aad ka duushaa mar kastoy naftaada iyo shaydaan kuu qurxiyaan inaad caasi garowdid. Maalin weyn cadaabkiis baan ka baqayaa, makaa yeelaya dheh, ma yeelayo. Innii akhaafu llaha raba alcaalamiin, may ma dhacaysaa dheh. Si kastood adduunyadan macaasi Ilaahay ugu raaxaysatid, adduunyadu saddex ceeb bay leedahay, ogaada. Saddex ceeb bay adduunyadu leedahay. Si kastoo looga hadlana saddexda ceeb waa la dhaafin laa'i. Maxay yihiin saddexda ceeb oo adduunya leedahay? Kow, sariicu zawaal, dhammaanshaheedaaba dhowo, mal dhubay ku dhaafaysa. 100 sano haddii lagu siiyo waa ku dhaafi oo cimrigaaga ah, ayaduna way dhammaan, adna waa dhammaan. Qodobkaa qabso, waa ceeb adduunya ay leedahay inaysan waaraynin. Ceebta labaad oo ay leedahay waxaa weeye, adduunyada barwaaqo kastoo aad haysatid waxaa barbar socda dhibaato. Raaxada xataa aad raaxaysanaysid adduunyada, u fiirso, raaxada adduunyada aad raaxaysanaysid waxaad u raaxaysanaysaa alam iyo xanuun aad dareemaysid inaad iska dulqaadid. Markaad hadda biyaha cabaysid, maxaad u cabtaa? Yaa oonku soo xanuun maaha kugubahaya? Marka biyihii markaad cabaysid soo raaxa dareemi maysi. Raaxadan aad dareemaysid waxaa iskaga dulqaadaysaa xanuun ku haya. Waxbaad cunaysaa, maxaad wax u cunaysaa? Gaajaa ku haysa, soo ma?
Gaajadu soo xanuun maaha, xanuun aad dareemaysid baad isaga dulqaadaysaa marka cuntada. Marka raaxadii adduunya xataa dhibaatadaasay wadataaba. Waxaa feer socda dhibaat dheefteedii iyo wanaaggeedii, waxaa feer socda dhibaato. Aakhara waxaas ma leh. Waa midda saddexaad oo ceeb tahay adduunya leedahay. Adiga muslimka oo fiican iyo dadka adduunka ugu liita adduunya waa ugu simantihi. Inuu kaa badsadaaba laga yaabo 10 baabuur iyo 10 tignike iyo 10 guri oo dheer dheer iyo laamiyaal gurigiisa keliya ku wareega inuu leeyahay, asagoo kaa adduunya fiican yahay. Mala faham? Adoo weli ilaahay ah oo karaamo leh aan laga yaabo inaad caawa dib jirtay saakana adaan hamamantoodan waxba cunin. Adiga marka araadisii dadkii dulliga haya adigu adduunya waa ku siman tihiin. Hadday qiimo leedahay adig keliya gooni lagu siin lahaa. Intaa ma la fahmay? Marka waxaa la rabaa qofka muuminkaahi inuu noloshan ku sabro, adkayso, macaasida ilahay ka sabar. Marka ladaadka raaxada nafta waxba yaysan ku kadin, macaasi baan samayn iyo waan sinaysan iyo waxbaan xadin iyo xoolaan dhicin iyo waxaa ka dambaynaya haddaad raaxaysatid cadaab daran oo jirkaaga xanuujiya. Macaasida ka sabar. Marka maxaa saddexaada ku sabraysaa? Ilaahay qadarkiisa iyo qadihiisa wuxuu kuu qadaray oo xanuunka ah kugu dhacahaya ku sabar oo ku adkayso. Ilmuhu hadday kaa dhintaan maxaad samayn? Ba'ayey, hoogayey, waa ware miyaad odhanaysaa? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baad leedahay. Annagana ilaahay baana leh, ilmaha iga dhintayna ilaahay baa leh. Ilaahay markuu ilmaha kaa qaatay wuxuu leeyahu kaa qaatay, adiga kaama waxaad leedahay kaama qaadan. Ilmaha yaa abuuray? Adigaa ku abuuray? Ma hooyaa ku abuurtay mise aabe mise ilaahay? Ilaahigii ku abuurtay hadduu ku qaato, marka ma wuxuu leeyahay buu qaata mise cid dad waxay leeyihin buu ka qaata? Wuxuu leeyahay buu qaata. Khalaas, annaga iyo isa asagoo ilaahay baan lahaa, ilaahay baana qaatay. Khalaas, ku sabr, sabr, alxamdu lilahi dheh. Waxaa nabigeena ka sugan sal alla alay wasalam, qofka markay ilmuhu ka dhintaan hadduu yidhahdo alxamdu lilah, malaa'igtuu weydiinayaa, wuxuu leeyahay qofkaygii addoonkaygii ilmihiisii yaraayo uu jeclaayo beerkiisa ka soo gaay miyaad ka soo qaateen? Haa. Ilmuhu markuu dhintay muxuu yidhi? Ilahay wuu ku ogyahay, lakin malaa'igtu waraysteen. Markaasi waxay leeyihin xamidaka wastarjaca, alxamdu lilahi buu yidhi ilmuhu markuu ka dhintay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuuna waa yidhi. Markaasuu ilahay wuxuu odhanayaa ubnuu lahu baytan fi ljanna, guri jannada uga dhisa. Adoo adduunka joogaa guri jannada laga dhisaya. Yaa waayo cidda dhisaysa ma taqaana? Malaa'igtii ba ilahay la hadlaya, guri jannada uga dhisa. Weliba waa lagu calaamadaynayaayo wasamuuhu bayt alxamdi, magac la yidhahda alxamdu lilahi baa lagu magacaabaya, gurigii mahadda, alxamdu lilah halkaasuu kugu qoran yahay. Cid kaa dhacaysa ma leh, sawir looga uma baahna. Waxa weeyaan cid kaa xadi mayso, cid kuma sheegan karto. Ilahay baa jannada guri kaaga dhisahay. Hooyaa kaa dhintay, aabbaa kaa dhintay, indhahagii baad weyday. Indhaha hadday kaa dhacaan maxaad odhanaysaa? Alla baayay miyaa odhanaysaa? Alxamdu lilah calaa kulli xaal, ilahay baa mahadleh. Ku sabar, ha ku sabar. Waxaa laga yaabaa inta laguu fiiqo indhihii inaad macaasi ku fiirsato meel xun ka dhacdid oo inaad indhabeeshid ba idan kugu jirta. Ma la fahmi? Ilahay wuxuu kuu qadaro dhan waa Khayre, alxamdu lilahi taagno, ha sharaysan. Wa ana alfaraja, u fiirsada halkaa fa'da iyo ra'da iyo jiimka saddexduba waa kor dhigan yihi. Maxaa lagu dhawaaqaya? Alfaraja. Farajku waxa weeye waa kurbadoo la iska faydo. Haddaad ra'da reebto farji tiraahdid, waa meesha laga kaajo. Macnihii maxaa bedelay? Ra'daas xarakada kordhiga saaran iyo reebitaankeeda kala bedelaya. Faraj waa dhibaatadoo la iska faydo, farjina waa meesha laga kaajo. Waa la kala taga marka, wala fahma? Marka yaan la isku khaldin. Wa ana alfaraja, farajka macal karbi, kurbada la jirankeeda, mar kastoo aad kurbaysan tahay farajku waa kuu dhow. Doqonay libi fulayo libina kuu dhow waa maqli jirta. Marka waxaa la rabaa farajku ku markaad kurbaysan tahay ilaahay waa kuu dhow yahay, kurba farajkiisi uu kuu furi lahaa waa kuu dhow yahay. Sabar marka. Wa anna maca alcusri yusraa. Waa maxay? Culayska la jirankiisa waxaa ahaaday fudayd. Weliba fudaydkaa ka tira badan inta ilaahay wax kuu fududeeyay iyo inta culaysku soo gaara waxaa badan inta ilaahay uu wax kuu fududaynayo. Wa anna maca alcusri yusraa. Culays hadduu ku haysto fudayd baa ka dambayn doona insha allahu tacaala. Waad xanuunsan taha, maxaa ka dambayn doona? Waxaad ogaataa wax kastoo adduunkan yaalla ilaahay qadar mucayan oo ugu talagala. Wax weligaa iskala kaajiraya ma jiro. Haddaad xanuunsan tahay qadar mucayan aad leedahay. Likulli shayin qad jacala likulli, maxay ahayd? Qad jacala allahu likulli shayin qadra. Ilaahay shay kasta wuxuu u sameeyey qadar. Cimrigaaga weligaa iska joogi maysi, maalmaad leedahay. Xanuunku weligaa ku haysan maayo, maalmuu leeyahay muddo kooban. Gaajada weligaa ku jiri maysid, marunbaad ka bixi doontaa. Kurbada iyo mashaakilka iyo murugada iyo tiiraanyada ku haysta weligaa ku jiri maysid, marunbaad ka bixi doontaa. Marka waa inaad niyada uu sheekaysato tiraadid wa anna maca alcusri yusraa. Culayskan waa laga bixi doonaa, casharku waa fududaan doonaa, waxa weye gaajada waa laga bixi doonaa, waxa weeye xanuunku waa ka biskoon doonaa insha allah. Waan sabrahayaa, waa baahan tahay, bakti looma cunay, waa la is ilaaliyaa. Saasaa la rabaa qofku inuu mabda' ka dhigto. Ma la fahmo qodobka?
Xadiidkaasu waa xadiid weyn oo cadiim ah. Dadka uu nebigu kula hadlayaa, ummaddo dhan buu kula hadlayaa, laakiin yuu maanta u sheekaynaya? Cabdullahi ibnu Cabbaas oo wiil yar ah, gaadiid baa la saaran yahay. Weliba waxaa cajiib ah xadiiskuna tusinaya diinta marka la akhrinahayo masaajid iyo malcamad keliya laguma akhriyo. Xataa gaadiidka haddaad saarantaho, dad baabuur la soo fuusho, diyaarad la soo fuushido, aad rabtid meeshaas wax uga sheeg. Ilaahay ka baqa, wanaaggeena aan samayno, salaadaan ku dadaalo, istikfaartii adkaarta aan badino. Adoo baabuurka saaran mise markaba hees baad daaranaysa adiyo darwalkuba, iska dhaaf. Adoo baabuur saaran, adoo jidkaa maraya, haddaad aragtay wax ka qabo ummadda, wax wanaagsan haddaad aragtay bogaadiyo shukran dheh. Sidaasaa la rabaa. Marka adoo gaadiid saaran fursaddaa iska dayicin. Waxaa laga yaabaa qof kelmad maalinkaa kaa maqlay inuu 110 sano kabacdi ku intifaacay, wax u tarto. Lama yasa marka wanaagga. Wallahu aclam, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.